Wafdi ballaaran uu hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku weheliyeen xeeryaalayaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee gobolka Sanaag, iyagoo kormeer indhaindhayna ku tegay xabsiga degmada Garadag, islamarkaana kulan xog waraysi la qaatay bahda garsoorka iyo maamulka degmada Garadag. Ugu horreyna waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Maxamed Digaale Siciid, oo uga warbixiyey xaaladda xabsiga degmada Garadag. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
La socday ballaaran. Intaa ka bacdi waxaa isweydiin leh maxaa jeelkan loo abuuray oo loo waxayey? Waa baahi weyn. Annagaa samaynay oo fikirkayga waxaanu annagaa keennay, laakiin sababta loo abuuray maxay tahay jeelkan oo loo muxuu ahaa keenay? Baahida taal gobolka weyn. Annagu markaan gobolka waxaa ka jira xabsi yar oo saddex qola baa ka jira. Gobolkuna wuxuu jira, waynu arki doonaa intuu jiro gobollada kale.
Sidoo kale iyaguna halkaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag, Dhame Xuseen Yuusuf Bare, iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Garadag, Jaamaca Weli, maayir ku-xigeenka degmada Garadag, Yuusuf Cabdi Axmed. Hadaladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Soo dhaweynaynaa maanta wafdiga ballaaran ee ka tirsan bahda cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeraalyaha guud ee qaranka, jananka ciidanka asluubta. Aad iyo aad baan ugu soo wafdiga kale ballaaran ee la socota, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa xabsiga degmada Garadag. Marka warbixin yaroo gaaban aan idinka siiyo warbixintii horeynu soo qaadno, socodkaynu ku soo qaadanay iyo aragtidii, inta keliya aan idin siinaya waxa weeye, insha Allah billahi kariim, tabaahiyaadka iyo waxa jirana waraaq iyadoo ku qoran ayaa taliyaha qayb.
Macallinkii.
Waddanka intaa leeg meesha u garsoorka ah ee ay ku soo eertaan waa maxkamadda degmada Garadag. Gobolkuna wuxuu noo jiraa 170 kilomitr buu noo jiraa, ayuu noo jiraa. Marka dadkaasi halkaasay yimaadaan, wixii gobolana gobolkaan ugu yeedhnaa, wixii degmo ana halkan ay yimaadaan. In badan oo dadka ka mid ihii itaaldarray la iman kari waayaan oo meelaha fogfog ama tulooyinka fogfog ama miyiga fogfog joogaa, halkan waxay la soo gaari kari waayaan itaaldarro iyo tasiilaad la'aan bay la soo gaari kari waayaan.
Taliyaha ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Ibraahim Xudhuun, ayaa u mahad celiyey ciidanka asluubta ee degmada Garadag waxqabadka ballaadhan ay soo bandhigeen. Sidoo kalena xeeryaalayaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan ayaa u mahad celiyey cuqaashii iyo waayeelkii waxgaradkii degmada Garadag sida ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Horta waxa weeye gobolka ninka korneylka uu dadaalay dadaal weyn iyo ciidankiisuba aad iyo aad ba u dadaal. Horena waan uga sheegay ma taqaannaa, maxaan ku dhahdaa, telefishinka maalintaan idii imiday waa idii oonu sheegay. Weli ciidan la mid ah ama ciidan la karti ah ama ciidan sidaan oo kale wax u qabsaday maanta ka hor ma arag ciidanka asluubta. Way mahadsan yihiin.
Yahay haddana in booliiskii iyo muxuu ahaa maxkamadihii iyo wixii iyo jeelkii inay isla saan qaadan oo laba saddexdiiba isfiican dhisma. Iminka wayna ugu ballaartay dalkoo dhanna, baahidiisa ayaa ballaaratay. Waxaana ugu wacan xukuumadihii hore xagga xabsiyada iyo xagga waddooyinka iyo xagga malaha xafiisyada dowladda oo la dhiso iyo garsoorkan ahmiyad badan lama siin. Xukuumaddan ba ugu dhow waxa garsoorkii.
Runtiiyo gabagabadiina waxaa munaasabadan soo afmeeray guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali, isagoo u mahad celiyey dhammaan cuqaasha iyo waayeelka iyo taliyayaasha ciidanka degmada Garadag sida ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen degmada Garadag. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Degmada waana runtii annaguna waxaanu la nimi iyo runtii dadaal ka muuqda iyo waxqabadka, khaasatan jeelka xabsiga oo si fiican u habaysan iyo maxkamaddii iyo si ay isugu u midaysan tihiin oo dad ma garanaysaa dee u heelan inaad tihiin. Marka taas horta waa farxad. Sidaa ay madaxdii hore sheegeenna, annaguna waxaanu la nimi yuhuun baanu la nimi, waayo ilaa halkaasaanu ka soo safarnay, hore looma iman jirin.
Madar Sayre, muuqbaahayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.